Kooxo loogu kala yeedhay Jilib Hebel iyo Jilib Hebel ayaa magaalada Laascaanood la yidhi waxaa loogu qabanayaa ciyaar, iyagoo qoryo isu sita. Kooxihii aynu naqaanay iyo jilibadii isgumaadayey ee makhaayadaha, maxaa la yidhahdaa, BKM-ada isku garaacayey ee suuqa iyagoo dhex maraya BKM-ada garbaha ku sitay ayay yidhaahdeen waxaanu u qabanaynaa kubad oo cayaarsiinaynaa. Jilibna inuu jilib ka badiyo ma ogola. Dabeeta waa kuwa feerhka isku miisay. Jilib hebel baa jilib hebel guulu sheeganaya, jilib hebel baa jilib hebel ka badiyey. Feedh iyo laad bay isku garaacayaan iyo weliba qoryihii ay garbaha ku sidan jireen. Waxaaba dhowr cisho kuwii garamadiiyo dhigisyada loo geliyey layidhi kubad baa ciyaaraysaan laga dhigay qoryihii, laakiin dee intoodii kale qoryihii xambaarsan jawaabtoodu waa rasaas bac, ma aha dhirbaaxa iyo feedh iyo iminka kuwaa la kala haya. Waxaa la sheegayaa inay qoryahoodii meelu yaallaanoo ay abaar kadib qoryihii isu soo qaadanayaan. War bal dadka nabadgelyo loogu taag waayey, ee horumar loogu taag waayey, ee jaamacad loogu taag waayey, ee wanaag loogu taag waayey, ee dowladnimo loogu taag waayey ayaa inta ay magaaladoodii iyo dowladdoodii iyo dalkoodii iyo maamulkoodii iyo nidaamkoodii iyo kala dambeyntoodii iyo dabdamiskoodii iyo ciidankoodii amniga kala ilaalinaya wixiiba intay ka hor yimaadeen oo dhagax iyo qori u qaateen oo nidaamkiis ka burburiyeen ay yidhahdeen kubad baanu cayaaraynaa. Waa kuwa maanta, maxaa la yidhaahdaa, garoomada dhexdoodii isku garaacaya ee jilib jilibka loo kala hayo. Ma aha magaala magaalo ka badisay. Sidee jilib hebel jilib hebel uga badiyey baa la yidhi. Sidee baa loo yidhaahdaa jilib, maxaa la yidhaahdaa, reer hebel baa reer hebel ka badiyey? Waxaasaa meesha ka socda. Khayr baynu u rajaynaynaa ummaddaa weylka laga dhigay, bilaa nolosha laga dhigay, bilaa rajada laga dhigay. Wixii sidaa u galayna intay malaayiin dollar ku dulqaateen dabeetana ay adduunkaa wareegayaan oo guryo cadcad iskaga jiraan. Maba ogaba raggii rag ciyaalkan waxaan baday maba ogay ee guryo ayay iskaga dhex jiraan oo iyaga waa loo shaqaynaya, fadhigaa loogu shaqaynaya. Malaayiinkii dollar ay dilaalnimada ku qaateen ayay weli cunayaan, carruurtoodina waa kuwa islaynaya.